Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey kuraastii ugu dambeysay ee doorashada xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka iyo tobanaad ee Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed. Waxaana doorashada kuraastan ugu dambeysa ay ka qabsoomeysaa magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey liiska 7 kursi, kuwaasi oo uu ku jiro kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo kuraas kalena la shaaciyey, iyadoo kursigaasi tirsigiisu yahay Hooba 172. Waxaana markii ugu dambeeyey oo baarlamaanka tobanaad waqtigiisu dhammaanaya ku fadhiyey Cali Cadow Maxamuud, iyadoo iminka sida qorshuhu yahay wararku aan helaynin ay tibaaxayaan kursigaasi waxaa soo qaadan raba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haddii aysan waxba isbedelin. Sidoo kale kuraasta ugu adag ee doorashadoodu ka dhaceyso magaalada Baydhabo doorashada ugu dambeysa ee toddobada kursina ka qeyb ah waxaa ka mid ah kursiga ay ku fadhiso wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaafsade, kaasi oo noqonaya Hoob 047. Waxaana Xaniifa ay ka mid tahay xubnaha sida aadka u dhaliila hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu majaraha u hayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kuraasta kale ee doorashadu la qabanayo ayaa waxa ay kala yihiin Hooba 181, Hoob 204, Hooba 197, Hooba 179 iyo Hooba 164. Liban Bogolow, On Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.